War kalamaanay, waxaa la yidhi qayla badanayaalow dadkii wa isqulqulatayne, qarnigaani kuma sii jiro qaraxyada u dheer.
Qarni weliba sabankii qorraxiba dharaartee, qoonkii waliba garashadii walee lama dhihin.
War Cabdullo, waxaa kaloo la yidhi nin qabweyniyo nimaanuba qabin isqaniine ha isqadaariyeene.
Anina weliba dheegi jiray qaata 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 qalabka dhulkiina u qaata, waa qodaale dhammaan ka wada qayb gala.
War waxaa kaloo la yidhi ninkii kayrkii loo xiirayow soo qoyso, soo qoyso, soo qoyso adiguna.
War waxaa kaloo la yidhi qadar dhacay caanaan ma leh, qaladna waa la sixi jiray.
Warbow, anna waxaan dhihi lahaa qaynuunka iyo xeerka qoranee dalka u yaalla kii naga qalday qumin waayey waa qabasho. Alla qabaygu waa qabasho, qarandumisku waa qabasho, Soomaaliyay qabasho.
War waxaa kaloo la yidhi Qaabiil bahaabiil markuu qoonsaduu dilay, qoonsaduu dilay.
Waar kalgacalow, anna kayrkay kaa rabay kama quusanaaye. Waar maxaad u oran weyday?
War dhammaantiin waxaad ka tagteen qortaada dheere lagu qoray cabbaaryaha, markaad xaggayga u soo qalloocisaabay maliqdaa i qabataa.
War Cabdikuusow, xeer iyo sharci fanaaniinta u degan ma jira miya?
War xaaladdu maanta waxay maraysaa haddaad hadli karto waad heesi kartaa.
Waar daral aad u hurudaayo, waxba dunida kama ogid.
War kalamaanay, war ma haysiine, shirkii madasha wadatashigu waa socdaa.
War shirkii u dambeeyey Shabaab Bu'aale agaarkiisa ku yeesheen waa burburayoo lagu kala kacayaa la yidhi.
Oo hadda Shabaab weli waa shirayaan miya?
Warbowa Saakow, qolo Shabaab ahoo guri ku jirta ayaa roob onkodkiis maqashay baa la yidhi. Hadda ceerin cuni calooshu laayahay, orodkii ka baxay waa la yaabaa la yidhi.
War Bashiir Dheerow, hadda ka hor madeeya oo xilli jiidaala joogo beertiisa falanaya ayaa rasaas iyo madaafiic daryankeeda maqlay. Markaasuu yidhi madaraakooy aloo madageena kaweel.
Obow bambu madaxa u dhigtay.
Waryaha Shabaabka onkodka maqlay adinkaaba ka daran, warkaa iga qasinine. Shirkii madaxdu waa socdaa, inta badanna qodobaday ka wada hadleen waa ku heshiiyeenaa la yidhi.
Waar Muuse Bixiye, Cabdiraxmaan Ciro iyo Saleebaan Nuur shirkoodii iyaka maxaa ka soo baxay?
War orodoo hanugu buuqina reerihiina aad.
Warba wadani shirki kuma jira, doorashadii qof iyo codkahayd buu diyaarinahayaa.
War shirku markuu soo dhammaado madaxweynuhu Ceeldheer iyo Ceelbuurta ku hormarayaa.
Waar tee lagu hormarayaa maahee, Muuse Gooja Caddee lagu noqonayo ballan buu ku qaaday.
War Waaqlow, reer Laascaanood waxay dhaheen xuduudda saligaan ku soo xidhannay.
Waar xuduudda Somaliland waa Garowe agtiisa.
Waa ma Ingiriiskaa ku siiyey?
War kalamaaney, nin caaqil ah waxaa la weydiiyey muusigada noocee xaaraan ah. Markaasuu ku jawaabay muusigada xaaraanta ah waa saddex nuuc intaan ogahay. Waa kow, shanqarta ka yeeraysa mindiyaha ay hilibka ku goosanayaan dadka lacagta leh ee ku dhacaysa dhegaha kuwa fuqarrada ah. Labo, shanqarta ka yeeraysa rasaasta lagu ridayo kuwa laga gardaran yahay ee ku dhacaysa dhagaha kuwa la dulmiyey. Saddex, shanqarta ay samaynayso marka la tirinayo lacag musuq lagu sameeyey oo ay maqlayaan kuwii laga musuqay.
War karamaanay, war mahaytana AMISOM iyo ATMIS walileeraw magoroda Shabeellada Hoose han roogan waliba taawiya ino haalyo aaden hayna, sababtoo ee maalin walba dad shaab ee ebarka dhikaayan.
War madayo, Amisom sidii Buulmareen loogu galay argagaxa ku dhacaya wixii nuuxsaduba gantaal ay ku dhufanayaan.
War hadda halidon guuyanga 9 saa u dheegli duqeeyanga laleeye, dad masaakiin ayna ka dhaawa'een. Guddoomiye ku-xigeenka degmada au dheegnan wali erey nimankuun hata ka hor la hadalni magaaladun isan duqeesan ciidanka dawladda rooga erni dad shacab aho masaakiin aho beerale eena ka noolyiin. Marka maatadanka meermeeraystaan regisin hay meelo dheera jira gantaalka meelo dheeran hawila wa eri.
Xaggaa lagu riday, xaggaa lagu shiray, waxbaa la dilaa badanaa, madaafiic la ridaa badanaa.
Xaggaa la qarxiyey, xaggaa laga qaxay, waxbaa la qasaa badanaa, khawaariij la qabaa badanaa.
Xaggaa laga galay, xaggaa laga qabtay, Shabaab carara badanaa.
Khawaariij ordaya badana.
Gaadiid la qabsaday, gooja cadda la galay, buuraa la koraa badanaa. Muuse Biixina dhaar badanaa.
Bow, dagaalka sokeeye intaad naga daysay warkiisa, maanta khawaariij baa laysayaae. Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay gobannimada waa loo go'a, godka akhiriyo ilbaa loo galaa, gowracatada weli garaniney gedka hago.
Waar godadka nimanka gafuurka duubtaa galee maxaa u oran weydeen? Gobannimadu waa geed ku baxay dhiigga geesigaey.
Aryadhaha Samigay Cabdullana khawaariijta wuxuu yidhi: how geed hoos leelaamaadiisagaar geeskow maaraba wowla guur, geed hoos leelaamaadiisagaar geeskow maaraba wowla guur.
War kalamaanay war ma haysiina, waxaa kaloo la yidhi Jubbada Hoose, Jannaay Cabdalla agteeda, nimankii oo is urursaday ee cirka looga soo dhacay. Hadda damta iyo digta ka yeerta waa la yaabaa la yidhi.
War wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi ciddii aan ogaan inay Shabaab la shaqayso tallaabo ay aadaan ka qaadaynaa. Ma ogeyn yaalkaynay marayna, cidaan ka yeelayna ma jirto. Qof kastoo Kenya joogana waa lala socdaa.
Waar walla weynay, maxaa idinku qof kastaba ula socon weydiin?
Waar waa la xidhay, war ma haysaane.
Waar ma godkii Jinacow bay ku jiraan?
May dembeele ka haysada.
War Telegaraam waa la xidhay, war ma haysaane.
Wanaag kasbiidna.
Oo qamaarkii miyaan weli la xidhin?
War WhatsAppkaan anigu aqaanaa ka ayaan layga xidhin halaydaayo.
War ma adaa xiri kara?
War beese xitaa haddii la xidho iyadaa isfurdaamisa.
Haarangna hataa ka jarte.
War kalamaanay hana daalinine, dhulkan kala fogaadiyo labadeennan kala dheer ya isku soo dhoweeya.
Naw dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay.